Iyo 1990-kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib darro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayo shalay ay usoo noqotay tira cadaan ka goosanaya. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan aan rabo waa intaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo hadalkaas aynu dhegaysanaynay oo ah madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, oo dadku inay taas fahmaan ayaa loo baahan yahay hadalkiisa ugu dambeeye yahay. Balse dadkii Soomaaliyeed waa ay fahansan yihiin iyo dibindaabyada uu dad dalkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed buu ku wado oo uu markaa iska dhigayo nin wanaagsan ama jid wanaagsan markaa maraya. Munaafiqnimadii iyo waddanka burburintiisii iyo dadnacaybkii Soomaaliyeed uu rabo in marka taas ku qariyo. Waa madaxweynaha dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Ninkaasi waa ninkii shalay markii uu Jigjiga aadayey dhahayay dalkii Etoobiya inaan imaado ayaan ku farxsanahay, oo dhulkii Soomaaliyeed aaminsanaa waa dhula Etoobiya leedahay. Waa ninkii shalay lacagta iyo xoogga ku waday isagoo ay dadnacayb ka tahay dadka Soomaaliyeed ee uu hadda leeyahay dhulna laga haysta ayay degan yihiin, jinsiyadda Soomaaliga in loo diida ayay tahay oo dad Soomaaliya ku nool ma ahan. Waa ninkii lahaa dastuurka uu wato ee markaa raba inuu xoogga wax ku marsiiyo isagoo ka duulaya waa dad aan kula qabiil ahayn oo taagnaa qofka aan u dhalan Soomaaliyada sabanka ah hadda qofkaasi qof Soomaaliya maahan. Haddii uu waddanka yimaado oo uu sharci Soomaaliya u baahdana ama dhalasho, waa inuu muddo markaa ku noolaadaa sidii qof ajnabiya. Ninkii ayaa marka maanta sidaa u hadlaya oo munaafiqnimadiisii ay markaa muuqataa, 10 wejina leh oo marba marka kale wejigaad aragtid moogiyo weji kale aad ku arkaysid. Intaasoo dhanna wuxuu u hamiye dig leeyahay oo uu rabaa dhulkii ay lahaayeen nimankii reer Koonfur Galbeed, beeshii markaas Raxan Weyn, oo iyagu maalintii shalay arrimo foolfool xun horta soo dhigay social media iyo odayaal iyo dad badan oo bulshadii u dhalatay gobolkaasa oo kuwa markaa ama aan caqliba isticmaalayn ama lacag lasoo siiyey oo iyagu boorar soo qaatay isku soo sawiray. Xasan Gurguurta kasoo horjeesa waa madaxweynihii horta waddanka dowladdii federaalka. Inuu tuug yahay waa ognahay, inuu nin waxaan iyo dhibaatadan fitnada waddanka maanta taalla ninka geystay inuu yahay kulligan waynu ka dharagsannahay. Balse in aad Etoobiyaan idinkuna markaas calaamadoodii inta aad soo qaadataan aad isaga ula timaadaan, horta taasi khalad bay ahayd, mana ku taageersani. Siyaasadduna mid maamulka uu markaa wato ha noqdo oo iyagu xaqooda ay leeyihiin, cidna xoog kuma dhama uguma imaanayso, baadna laguma qaadan karo waxooda, raganimadooda wax iskaga dhiciyaan. Taas ayay ku lahayd. Tii Itoobiyaanka ay wateen horta oo ku qaldanaayeen. Itoobiyana ta naga dhexaysaa maxay tahay? Waa dadaynu markaa darisnahay, xishmad inay meesha naga dhexayso. Dowladda Soomaaliyana fidnada ay Etoobiya waddankii Soomaaliya kusoo gelayso waa mid edabdarre iyagu ay bilaabeen iyo saxiixyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu daraad uu Adhisaba ku saxiixayay, taas oo hunguri iyo lacag uu raadinayay. Maantana tii ayaa la xumaatay. Haddaba ceebta taalla, maalintii shalay nin ka mida markaa xildhibaanada kasoo jeeda ee Koonfur Galbeed ayaa isagu mowqifkii markaa reerkiisa caddaystay oo dhahay reerkayga ayaan la mowqif ahay. Haddaba ceebta taalla, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu xilka ka qaaday ninkii xildhibaanka ahaa ee markaa kasoo jeeday oo ah Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiiley, oo Madaxweyne Xasan Sheekh xilkii ergeynimo markaa ka qaatay kadib markii xildhibaanku Etoobiya taageere u muujiyey. Xildhibaankan maalintii shalay ayuu Etoobiya taageere u muujiyey ayaa la dhahay. Etoobiya muusan taageerin, balse wuxuu dhahay Egypt iyo Etoobiya haddii ay noqoto, Etoobiya ayaa daris ila ah, waxna ila qaban karta markaas. Balse waxaaba qaladaba horta marka koowaadba, maxaa waddan shisheeye dadkii Soomaaliyeed ku imtixaamay in ay nin kale xinihiisa markaa hoos fariistaan? Waa munaafaqnimada iyo corruptionka marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu hogaaminayo. Isagii ayaa xun, intii kalena marka way xumaanaysaa. Balse xilka xildhibaannimo ee uu ku fadhiyo waa mid lasoo doortay isaga. Xasan Sheekh Maxamuudna I don't think inuu taas ka qaadi karo. Wixii waxay noqotaba waa aynu u jeednaa. Intaas maxaa marka sii dheer, beeshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay aad markaa odayaashoodii moodid in ay ayagu dowladdii iska leeyihiin ama wax dhaxalkii aabbahooda ayaa iyaguna ka daranba madaxweynihii. Horta mid horta ha ogaadaan odayaashaas maalin walba soo fariisanaya. Odaygan horta isagana laftigiisa aynu videogiisa isla aragno.
Oo markaa ku dhegan Lafta Garanaya reer Koonfur Galbeed. Waa taan la yaabana, isagu ma madaxweynihii waddanka maamulaya? Ma nin siyaasiya oo mucaarada? Ma nin dowladdii ka tirsanba? Oday gurigiisii jooga maxaa isaga dowladdiisa oo dhexgelinaya? Waa yaabe. Iyo siyaasaddan dadka isku haystaan, qabiilka wada iyo dhibaatada wada ereysaa maxaa ay tahay? Ileen tan oo kale waa oday qabyaalad ereysa oo taagan anigu ma dowladdan ahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faamilkaygii ah. Madaxweynuhu faamilkaaga waxa uu yahay marka uu gurigiisa joogo ama uusan xil waddankan ka hayn. Inta uu xilka ka hayo waddanka ee uu madaxweyne yahay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayaa uu u dhexeeya. Qof walba Soomaaliya ayaa wixii khaldan sheegaya, wixii uu khalday baa la tilmaamaya, tallaabada qaldan iyo tuugnimada ayaa la sheegaya uu wado. Ama ku farax ama ka nax, haddaad rabtid in aan lagaa caayin oo uu walaalkaa yahay, xilkaas kaga dego, gurigiisa ha aad markaas. Ninna markaas soo raadsan maayo. Balse hadda waa madaxweyne Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayaa uu markaa madaxweyne u yahay, adiguna aad ka mid tahay adeer, oo dadka Soomaaliyeedna aad la mid tihiin. Waa waxyaabaha iga yaabiyey, nin madaxweyne qaldan oo waddankii baabi'inaya haddana lagu sii taageerayo. Ceeb iyo fashil badan ayaa soo socda. Bal horta videogan aan isla fiirino iyo ninkan odayga ah ee weerarsan ee isaguna reerkan ku dhegan.
Laakiin ma hayno wasaaradda. Aniga hebel iyo hebel mali, wasaaradda way hurudaa, sleeping-ga waa jiiftaa wasaaradda ha
Galaas English wax lagu baray buu jiraa. Wasaaradda waa hurudaa, sleeping waa jiifta. War ilaan wareerdani odayaasha ayaa dhaha guryahooda iska jooga.
Kacdo. Haddaan raadino baarina, xafiiska ra-iisul wasaarehay gashay, laba agaasimo kiisaha ku jirto hawsha dabka horintiisa. Lafta Gareenow, amxaar naqamaysid, igaar Soomaaliyeed leed aahaysaa. Baarlamaankii oo qaylihayo Etoobiyaan rabnaa dhahayo, macalinkooduna u dhex fadhashay Aadan Madooba waayo, macallinkii baarlamaanka waayo, macalinka Xudurna waa ahay, dugsigo kulahay ardadiisa waayo. Shala waxa bannaan baxaysa. Marka Sheekh Aadanow, waxaa aad aad iyo aad iyo aad kuu dhibayahay shaqadaas waxa wada Lafta Gareen waaye. Marka waxaan rabaa, waxa Lafta Gareen wado Raxan Weyn ma wada qabto. Raxan Weyn waa dalkan iyo dadkan dadkii usoo halgamay oo dowladnimadan iyo calankan keenay.
Horta marka koowaad, hadduusan munaafiq ahayn, shaqo uusan isagu markaa lahayn kamuusan hadleen. Waxa ka qaylisiinaya waa sidee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeesanayaa, waddanka ha dhaco, waddanka ha baabi'iyo, wuxuu rabana ha sameeye. Lafta Gareen intaasaa lagu haystaa. Lafta Gareen ciidamo Etoobiyaana u joogay. Xasan Sheekh Maxamuud ayay Villa Soomaaliya Etoobiya u joogtaa oo waddankii Soomaaliya meel walba ka joogtaa. Lafti Gareen haddii lagu xumaynayo, war si toosa dadkan ha looga wada dhammaado, oysan ahayn aniguna waxaan rabaan samaynaya, adna ma samayn karto, toba qalad. Lafta Gareenna anugu garkuma siinayo ciidamo Etoobiyaana oo uu markaa hoosta gashtay, balse ciidamo Egyptian Kenya kuwan bixi oo aniga Itoobiyaankii Muqdisho ha ii joogaan ama Villa Soomaaliya ha igu ilaaliyaanna, waa caqli dameernimo ah taasna, oo dee nina kaa yeeli maayo. Waa marka odaygan hadda aynu u jeednay munaafaqnimada wadda ee qabyaaladaysan ee uu markaa dadka kale ku haysto. Ta kale iga yaabisa ayaa waxay tahay odaygii kale ee munaafiq ahaa ee beeshii Raxaweyn kasoo jeeday, isaguna Aadan Madoobe ayaa u dacwoonaya, uu leeyahay macallin dugsi baad soo ahaan jirtay iyo ardaydii aad waxbari jirtay ay yihiin. War heedha, macallin dugsi maxaa dowlad marka keenay waayahay? Ilan dowladdu mee corruptionkan iyo dhibaatadan iyo dowladdan wax walba gadaysa, wax walba fasaxaysa. Ilan dowladdu waa dowlad ay macallin dugsiyaal markaa maamulayaan. Waa dowlad macallin dugsi iyo macallin iskuul wax ka soo barayay ay wada maamulayaan, iyo nin Al-Shabaab soo ahaa oo dadka leynaya. Tii ayaa marka la leeyahay waa dowlad. Meesha waa meel lagu baaba'ay oo lagu wareeray, ilaa baan ku dhartay. Ninkaas haddaba marka odaygan hadda aynu u jeednay, haddii uu run sheegayo oo markaas ay daacad ka tahay iyo Soomaalinimo iyo wadannimo, arrinkan caawa taagan ee cusub ee lagu haysto Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ga hadli waayey? Oo asbuucan lasoo dhaafayba meelo badan laga soo sheegay, inkastoo aan la wada xaqiijin, balse caawa ugu dambayntii ay caddahay oo ah hawadii Soomaaliya ee dagaalka loo soo maray la ogaa iyo dacwadda iyo dhibaatada iyo orodka iyo sidii lagu soo celiyey, in uu markaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud hawadii Soomaaliya uu gebi ahaanba markaa ku wareejiyey waddanka Imaaraadka Carabta, lacagna uu markaa ku bedeshay. Haddii aysan munaafiqiin ahayn, uusan munaafiqnimo hadlayn, maxay taa uga hadli waayeen? Ninbaa askar la joogtaa oo askartii Soomaaliya AMISOMta ka mid ahayd ayaa joogtaa, ee kuwa maxaad u taageeraysaa? Egypt ayaan wadanaayo taageer.
Ayaa lagu haystaa oo lagula dagaalamaya. Balse nin baddii gadaya oo hawadii gadaya oo qabuurihii faqanaya oo wax walba samaynaya looma jeedo. Alla, maxaa munaafiqnimo meesha taalla hadda dhow. Haddaba waxaa waraaq markaa isagu beya soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiib Almalaayiin, oo isagu markaa waraaqdan ugu digaya, hadallana usoo diray dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee markaa uu Xasan Gurgurto hogaanka u hayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa marka waxa uu dhahay, waa 1da Sebtembar, golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan uga digaynaa hirgelinta qorshaha la xiriira in dal shisheeye ay markaa ku wareejiyaan maamulka hawada, maamulkii hawada Soomaaliyeed in ay dal shisheeye ku wareejiyaan ayaan uga digaynaa, ayuu dhahay, taasoo ah marka tallaabo dhaawacaysa qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Gacan ku haynta maamulka hawada waa arrin taabanaysa amniga qaranka iyo madax bannaanida dalkeenna. Damaca haatan socda ee Imaaraadka Carabta loogu wareejinayana waxa uu markaa dib u celinayaa dadaalada nafhurka ahaa ee dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Soo celinta hawada dalkeenna waxaa lagu bixiyey dadaal aad u weyn oo dad badanna ay markaa wakhtigoodii iyo naftoodiiba usoo horeen. Waa madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ayaa saas soo qoray, oo weliba dadkii kale, madaxdii hore ee Soomaaliya, ragga siyaasiyiinta ee mucaaradka, weli beejajkoodii aanan gelin. Waa qoraalka haddaa ujeedaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, hawadii Soomaaliya ee aad ogeydeen dhibaatadii markaa laga soo maray ayaa uu maanta galay, oo gebi ahaanba waxa uu ku wareejiyey Imaaraadkii Carabta. Madaxweynaha marka dhulkii gadaya, baddii gadaya, hawadii gadaya, oo aynu ogeyntii Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Somaliland intaba saa u dhex qasnaydna, Xasan munaafiq mid uu isagu gacantiisa ku saxiixay, codsigana uu markaa Abiy Axmed ula tegaya ahayd inuu markaa bad siinayo, wax walbana uu siinayo, balse markii dambe uu Muuse Biixi hawshii isagoo lugaha ku qastay. Madaxweynahaas waddankii Soomaaliyeed marna hawadiisii marna baddiisii gadaya, qof ka hadlaya ma lahan. Qofkii isagu markaa danta dadkiisa iyo gobolkiisa taageera oo dhaha gobolkayga dhibaato iyo uma raba dagaal, waa in gobolkayga iyo horumar ah, waxaa leeyahay Soomaalinimada ay duminaysaa. Oo kolba odayaal lacag soo qaato calooshiisa u shaqaystayaala oo munaafaqad ka buuxdo iyo niman kale oo siyaasiyiina ayaa u imanaya dadkiisaa ku dhibaya. Madaxweynihiina baddii iyo hawadiiba waa u gadaya, cid la hadlaysana ma lahan. Isla xisaabtankii marka iyo Soomaalinimada iyo waxaan la sheegayaa aawe? Munaafaqad haddii aad u baahan tahay waa taas. Marka wax aan la arkin oo la maqlin ayaa meesha ka socda. Horta xaaladdu way xun tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna halkaas ayuu marayaa iyo inuu waxaa sameeyo. Videogana waxaan rabaa inuu nagu dheeraado ma rabo, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu videogan iyo video lamida isugu imaadna insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.